Barnaamijkeenii ku saabsanaa hambalyooyinkii idinkaga imaanayay magaalada Stockholm ee dalka Sweden oo ku saabsanaa 15-kii bishii May 2022, oo laba arrin ku asteysnayd: maalinta dhalinyarada Soomaaliyeed SYL ee xornimada gaarsiiyeen waddankan iyo madaxweynihii 10aad ee la doortay ee Soomaaliyeed oo shalay lagu doortay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa qeyb ka ah muwaadiniinta Soomaaliyeed waxqabadka badan oday ka mid ah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
بسم الله، الحمد لله، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وبعد. Halkan waxaa nagu soo booqday macadka Sof Academy, Suxufi Salwe, oo runtii ah idaacad aada Soomaalida iyo wararkeeda u tabisa. Aad baan ugu mahad celinaya awalan Suxufi Salwe iyo TV-ga uu ka socday Kalsan labadaba.
Maasha Allah.
Waxaan halkan tahaniyad iyo hambalyo uga dirayaa ummadda Soomaaliyeed dhammaan iyo madaxweynaha cusub ee la doortay, Xasan Sheekh Maxamuud, in Ilaahay xilka u fududeeyo. Howl weyn oo culus baa hortaalla. Kolay qof far keliya fool ma dhaqdo. Madaxweynuhu waa iska astaan qaran, waa in wixii lala qaban kara lala qabto. Kuwii hore soo shaqeeyeyna wixii ay wanaajiyeenna Ilaahay miisaanka ha u saaro, wixii ay khaldeenna Allah ka cafiyo. Qof kasta waxaa laga rabaa inuu dhagax dhagax saaro weeye ummadda, waxqabad iyo dhagax isu dhiib, saa inay ku socoto ilaa laga gaaro ummaddu inay aayaheeda iyado iyo masiirkeeda doorato. Aad baan ugu faraxsanahay runtii ummadda Soomaaliyeed nabad iyo barwaaqo, xilli fiican iyo sanad fiican. Hala iscafiyo, waxaan hala wada qabto, waa la isu wada baahan yahay maaragtay dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Saasaan leeyahay. Aad baad u mahadsantihiin.
Maasha Allah, aad iyo aadaan kugu mahad celinaynaa mar walbaba qaabkaa noo qabashaan Sof Academy oo aada noola shaqeeyey haddaan nahay bahda saxaafadda Kalsan TV iyo dhinaca social.